Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu la yeelatay dalka Israa'iil, iyo weliba wararka sheegaya in Sacuudiguna uu doonayo inuu xidhiir la samaysto Israa'iiliyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga, Faysal binu Farxaan, ayaana sheegay in boqortooyadiisu aanay raaci doonin waddadii ay mareen Imaaraadka Carabtu ee xidhiirka diblomaasiyadeed kula yeesheen dowladda Israa'iil ilaa inta ay dowladda Israa'iil ka aqoonsanaysa, ayuu yidhi, dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taasoo ku imanaysa markay Israa'iiliyiintu aqoonsadaan heshiiskii nabadeed ee lagu dhexdhexaadiyey Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudigu uu caddeeyey in heshiis nabadeed oo dhex mara Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu oo weliba waafaqsan qawaaniinta caalamiga ee u taalla dunida, islamarkaana saamaxaya in Falastiiniyiintu ay noqoto dowlad gaara, taasoo dhankooda Israa'iiliyiintuna ay aqoonsanayaan madax bannaanida Falastiiniyiinta. Markaa kadib dowladda Sacuudigu ay ka hadli karto waxa uu noqonaya xidhiirka mustaqbal ee la yeelanayso Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa cambaareeyey xidhiirka ay dowladda Imaaraadka Carabtu la yeelatay Israa'iil, waxaana uu ku tilmaamay mid uu soo abaabulay Maraykanku. Taa beddelkeeda waxa uu Cimraan Khan sheegay inaan iyagu dal madax bannaan u aqoonsanayn Israa'iiliyiinta ilaa inta ay ka aqoonsanayaan dadka reer Falastiin ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi Master Cimraan Khan. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelatay dalka Israa'iil, taasoo ka dhigaysa dowladda Imaaraadka Carabta dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee xidhiir la yeelata dalka Israa'iil.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.